Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF oo dhowaanahan socdaal ku mareeyay gobolada dalka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish.
Mudane Cabdikariin, waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, inaannu kugu soo dhoweyno caasimadda meel ku gaarka ah ee Jubbaland. Waxaad arkaysa waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo aad iyo aad runtii kugu soo dhoweynaya munaasabadda tan ballaaran oo maanta nafaheenna aad arkaysid sida qaabkeedii iyo dadku u shucuuraysan yahay. Wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay. Wixii brograam iyo qorshe ahaa ee ummadda tan aad la wadaagaysana brograam baanu kugu samayn doonaa insha Allahu, meelay aad ku kala bogataan, adna aad ugu warrantay, iyaguna ay kugu waraystaan. Keliya maanta munaasabaddan waxay ahayd soo dhoweyntii. Waxaan jeclahay kolley keligan waa la gudbinayaa, idaacaddu gelayaa, ummaddan soo dhoweysay inaad miidiyaha kuna soo dhoweyso kana aqbasho soo dhoweyntooda, isla markaasna aad u tabiso in ay ilaa berri iyo saa dambaba brograam aad ku kala dheragtaan inaad fursad u siin doonto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeenna gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey eerboodka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, iyo dhammaan ciidamada amniga sugahaya ee deegaanka, runtii iyaguna si weyn hawshooda iyo waajibaadkooda u gudanhaya.
Dadweynaha soo dhoweynta ka qayb qaadanaya ayaa ku labisnaa calanka Somali State iyo kan ururka ONLF. Xamaasadda goobta soo dhoweynta ayaa ahayd mid aad u kacsan. Cabdiraxmaan Cali Siciid, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Kismaayo.